Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, qeybta Sheekh Siciid iyo cilaajka. Waa barnaamij cusub, baahi bulshada Soomaaliyeed ka timid awgeed oo loo qabo dad yaqaana, markaas qof yaqaana cilaajka sharciga ah ee markaas diinta Islaamku ay raalliga ka tahay ayna sharciyeysay. Toddobaadkan waxaanu idiin haynaa su'aalaha soo dirteen qaar ka mid ah iyo weliba gabdho aynu waraysanay iyo hooyooyin muddo 20 sana la daala dhacayay il iyo sixir oo Sheekh Siciid ay isheleen ayaanu waraysanay. Waxa ay kala kulmeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waraysi kooban aanu la yeelanay. Sheekh Siciid ayaa haatan khadka toos ugaga jira magaalada Birmingham oo aan jecelahay inaan soo dhoweeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse intaana Sheekh Siciid soo dhoweynin, su-aalihiina WhatsAppka kusoo diri kartaan amase waxaa kusoo diri kartaan emailka, waan idinkaga mahad celinaynaa. Almost wax gaaraya 100 su'aalood baana soo gaaray, badankoodu way isku noqnoqonayaan oo way isleeyihiin. Marka waxaan soo qaadanay intii nuxurka ahayd oo aan isleenahay way ka jawaabayaan dadkaas su'aalaha idin soo weydiiyey. Badankoodu il iyo sixir bay u badan yihiin haddii Ilaha yidhaahdo. Sixirka maxabada la yidhaahdo ayaa ku jira, bisado dadka qaarkood daba socda ayaa ku jira, qarow iyo walwal joogtaa, oohin aan dhammaanaynin, iyo qofkoo mar walba saadiska ah amase niyad jab martigelinaya. Sheekh Siciid, waa ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Cabdulxaafid, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba.
Aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah. Sharaf iyo karaamay noo tahay mar kalena hawada isku helnay. Waxaan jecelahay inaan soo daayo intaanan wax kale u gudbinin cod aan ka duubnay maanta shakhsiyaad aan waraysanay oo ay ka mid tahay Maryan Cabdi oo muddo 20 sano ah sixir la daala dhacaysay, iyo walaasheed Ubax Cabdi iyo weliba Sacdiye Cabdi oo ayagu goobjoog ahaa xilliga aad qur-aankan qur-aansaarka aad waday labadii cisho, oo markhaatiga nool oo noogaga warramaya say shalay ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Maryan laftigeeda ayaa noo warramaysa. Sheekh Siciid, halkaa iigu yarahay, iina dulqaada haddii Ilaha yidhaahdo.
Ilmo yaroo dhahaya "I don't wanna go home" baa markaa xitaa guriga soo gala dhihi jiray, "Maxaad gurigan ka doonaysaa haddana?"
Hagaag, daawasho wacan. Haddaba daawadayaal, sidaan arrintan wax uga ogaano, waxaanu waraysanaynaa markhaatiga nool oo ah saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo markaas ayagu jooga dalkan Ingiriiska oo la kala yidhaahda Sacdiye, Ubax iyo weliba Maryan Cabdi. Waa saddex gabdhood oo walaala. Waxaana jecelahay inaan wax ka weydiiyo markii Sheekh Siciid uu qur-aanka ku akhriyey Maryan oo muddo 20 sano ah culays dareemaysay, isku dayday inay Masar tagtay, goobo kale oo qur-aanka saara tagtay, laakiin aan wax isbeddela ka arkinin. Xaaladeedu siday noqotay ayadii Sheekh Siciid markay is heleen. Marka hore waxaan jecelahay bal intaanan u gudbinin gabadha horey u caajiskii xanuunka u hayay oo Maryan Cabdiya, bal Ubax oo walaasheeda inaan weydiiye xaaladeedu siday ahaan jirtay berisamaadkii iyo intay culayskan soo food saaray say tahay. Ubax Cabdi, waa ku soo dhaweynaya walaal.
Haa Cabdixaafid, walaal, waa dhowahay.
Waa hagaag. Sawir guud waxaad naga siisaa xaaladda walaashaa siday ahayd 19-kii sana lasoo dhaafay.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Wax kastoo soo gaaray walaashay, alxamdulilah, maanta way ka caafimaad qabtaa, laakiin 19-kaas sano aad bay u dhibanayd, gabadheeduna way ka xanuunsanayd. Sheekh kasta iyo wadaad kasta ilaa Soomaaliya ilaa iyo Qaahira ilaa iyo meel walbana way soo martay, laakiin alxamdulilah maanta Sheekh Siciid uu Ilaahay ugu soo dhiibay, aad bay hadda u fiican tahay.
Waaya, waxaad iiga warantaa Sheekh Siciid markay isheleen maalmihii lasoo dhaafay oo aan barnaamijyo hadda ka hor ka duubnay, kuwa joogtaana ka duubi doono, muxuu kaga duwanaa culummadii hore wanaagsaneeda qur-aanka saartay? Isbeddelkaad ku aragtaa ayadase muxuu ahaa?
Horta alxamdulilah, ani Ilaahay jaanis wuxuu ii siiyey inaan dhowr wadaad aan la kulmo walaashay oo qur-aanka lagu akhrinayo, hadday noqoto Qaahira, hadday noqoto Birmingham, hadday noqoto London. Intii jeer mar walba way hadli jirtay, laakiin sida ay noqotay labadii habeen uu ku akhriyey, laba habeen buu ku akhriyey Sheekh Siciid, khayr Allaha siiye. Isla habeenkii koowaad markuu ku akhriyey sida ay noqotay waa si aan lacan qofkii arka uuna ka hadli karo. Habeenkii habeenkaana waxa yaa walaalo.
Sawir naga sii.
Sawir haddaan kaa siiyo, qofkii iyo actionkiisii isbedelay, afkiisii la kala qaaday, isagii aan iskontarooli karin jirkiisii, si kasta aanu u qaqabanaani inan kalo walaashay la joognay. Nacam, aanan isagii awood lahayn oo isku kontaroolo keligeed ayay habeenka ahayd. Oy hadlaysana, wixii ku dhex jirayna uu hadlayo, uu leeyahay boqolaal baad naga dishay, ma rabno inaan muslim noqono. Waa habeenkii koowaad. Ma rabno inaan muslim noqono, waxaad naga dishay boqolaal qof baad naga dishay. Laakiin alxamdulilah
Halkaa igo Ubaxay. Daawadayaal, waxaan waraysanaynaa gabdhahan Soomaaliyeed, hooyooyinkan Soomaaliyeed sharfan ee markii ugu horreysay goobjoogga u noqday Sheekh Siciid oo dad qur'aan saaraya. Anigu weli maan arkin Sheekh Siciid oo dad qur'aan saaraya, idinkuna maynaan arkinin. Waana sheekh Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ah khibrad waxaan u lahaa, oo aanu doonayno bulshada Soomaaliyeed inuu aqoontiisa Ilaahay uu baray uga faa'iideeyo. Habeenkii labaad maxaa dhacay, Ubax Cabdi?
Habeenkii labaad waxaa dhacay markuu Suuratulfaatixa akhriyey, uu akhriyey suuraddii ku xigta, haddana uu akhriyey, waxay qaateen shahaadadii. Waan muslimaynaa, waa kuwii habeen hore diidanaa. Waan muslimaynaa, way hadleen. Waxuu yidhi waan isdhiibay, waan muslimayaa. Markaasuu waan muslimayaa kuguma daynaya buuri sheekhuna, hadda ashahaadada qabso. Ashahaadadii buu qabtuu ka daba dhahay. Mar allaale markuu muslimay ayuu yidhi haddaba intaasoo sano, 20-kaa sano aan qofkan dhibayay, haddaad tiri maanta dembigaaga waa la dhaqay, waxaan idiin sheegay intaan dhib u geystay. Markaasuu intuu dhib u geysto o dhan soo sheegay. Haddaad maanta i tiriba waa maxay dhanay waad muslimtay oo dembigaaga waa la dhaafay, wuxuu u geysto o dhan buu soo sheegay, inuu carruurta rabay inay ka dhimato, inuu odayga ka tago, inay iyadu ayna horumar iyo waxba gaadhin. Nacam, wax aan cadad lahayn. Intaa ay actionadaas leedahayna, sidii xalay oo kalente, habeenka habeenkii ka horreysay sidii oo kalente u gariiraysaa, walaa lugaheedii, jirkeedii, afkeedii ay midna kontarooli kari laadahay.
Aadaa umahadsantaha, Ubax. Waxaan sidoo kale goobjoog ahaa Sacdiye Cabdi, aan jecelahay iyada lafteeda. Sacdiye, may maqashaa, walaal?
Waan ku maqlaa, walaal.
Haddii aad xaaladda Maryan la socotay 20-kii sano lasoo dhaafay, maxaad ku qiimeyn lahayd akhrinta iyo barakada Qur'aanka Kariimka iyo adkaarta ama nusuusta soo aroortay markuu sheikhu ku akhriyey, say hadda tahay iyo say horey ahaan jirtay? Hagaag, daawadayaal, intaanan Sacdiye soo daynin, waxaan rabaa inaan xasuustaan dad fara badan ayaa waxay ka qabaan aan ku kalsoonayn mararka qaarkood dadku waxay sheegaan. Marka markhaatiga nool waxaan idinkuu keenay bal inaanu ogaano waxaanu inay dhab yihiin iyo inay yihiin wax la iska yeelyeelayo iyo sheeko la iska abuurtay iyo inay yihiin wax dhab ah oo markaas jira oo dhibaato dadkan haysata. Sheekh Siciid khadkuu telefonka noogu jiraa weli. Su'aalihiinni waa noo dhiman yihiin iyo kuwo kaloo kuwan kasoo dhexbixi doona. Maryan oo gabadha 20-ka sana xanuunkan la daala dhacaysay ee sixirka ah, cidda sixirtay iyo sida loo sixiray noo soo socotaa. Daawasho wacan. Sacdiyaan sii dayn, ku soco.
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahadlay Sheekh Siciid oo Alle subxaana watacaala ugu soo dhiibay inay maanta walaasha iyo reerkeedu ay ku caafimaadaan. Markaan aan walaashay eego dee xaaladeedu siday ahayd, horta Qur-aanku inaan wax macnaha la qiyaasi karo aanu ahayn ay halkaasay ka caddahayba, hadeenu dad musliman ahayna horena waynagu ogeyn.
Waa saas.
Marka walaashay xaaladii ay mari jirtay, markaan anigu London baan anigu in badan macnaha aan ku la joogay oo Qur-aan la saarayey, macnaha wax aan qiyaasi karo iyo wax aan ka sheekayn karo ma aha intuu Sheekh Siciid Qur-aanka saarayey. Weligayna ma aanan arkin qof bini aadan oo sidaa noqda. Qof aan jirkiisii la kantarooli karaynin, maxaan ku dhahay, isagii dhan la qalqaloocinayo, afkii la kala maroojinayo, hadlayo oo oynayo oo maaragtay xitaa ay leeyihiin maxaa tihiin buu ku yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi Yuhuudi baan ahay. Ma muslimaysaa? Shahaadada ma qaadanaysaa? Ma qaadanayna bay yidhahdeen cishadii hore oo way diideen. Aduu sidii Qur-aanku loogu wada waxay yidhahdeen boqolaal baad naga dishay, maxaad sidaa noogu dhibaataynaysaa? In laydin dhibaateeyo idinkaa keenay buu yidhi sheekhu. Aduu maalintii hore halkaasaa Qur-aankii lagu joojiyey. Maalintii labaad markii habeenkii labaad ay timi Qur-aanka la bilaabay, waxaa dhacday sheekhu uu Faatixa akhriyey, aayad kursida uu marayo ayay qaylisay oo oyday oy tiri waan muslimay. Maxaan ku dhahdaa, intii hadhina waad naga disho, hortayada waran yihiin. Wayna diideen inay muslimaan.
Aniga keliya ayaa ka muslimay. Waxayna sheegtay inay iyadu u ahayd hormuud u ahayd waxa meesha ku jiray oo dhan, way kaaba u ahayd ayay sheegtay. Anigu waan muslimayaa bay tiri, hadda kadib muslim baan ahay. Way oynaysay, waxay aad baan muruganaysanahay bay tiri, waxaan ka murugaysanahay bay tiri alashaan reerkaa iyo gabadhaas dhibaatada aan u geystay reerka ayaan aad uga murugoonayaa bay tiri, maadaama aan muslima bay tiri. Sheekh Siciidna waa nin wanaagsan bay tiri, Ilaahay baanu iigu soo dhiibay bay tiri inaan muslimo.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkaas iigu yarahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan khiyaarta sharafta iyo karaamada. Haatan waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Maryan oo ah gabadha 20-ka sano xanuunsanayd. Iyadaa noo warrami doonta. Sheekh Siciid baan dabadeedna su'aalo ka weydiin doonaa, kuwiinina u gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Daawasho wac. Qayb ka mida barnaamijkan Sheekh Siciid aan ku wareysanayno dad uu markaas Ilaahay asaga uu sabab ugaga dhigay in ay ka caafimaadaan il iyo xasad iyo sixir iyo jin intaba, oo Ubax iyo weliba Sacdiye ay goobjoog ahaayeen. Haatan waxaan u gudbaynaa Maryan Cabdi oo ah qofka asagu dhibaatada tabanayay ee shiikhu Qur-aanka saaray. Waxaana jecelahay inay iyadu siday ahayd ay noo qiixdo iyo haatan waxay dareemayso 2 cisho oo Qur-aan la saaray kadib. Ogow, Qur'aanka Ilaahay waa daawo weeyaan, Ilaahay baana ballan qaaday. Maryan, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal Cabdixaafid. Alxamdulilah, maaragtay adduunkan Ilaahay maaragtay marka uu ku itixaamayo waxa weeyaan wuxuu ku eegayaa samirkaaga iyo sida aad samayn doontid. Marka aniga muddo 20 sano, sida imka walaalahay kuu sheegeenba, hordhicii oo dhan dee waa iyagaa ku wada sheegay, laakiin aniga haddaan iska hadlo, 20-kaa sanaba waxaan iska ahaa qof maaragtay diiqad inay ku jirto camal wadnahoo kale aad ii xanuuni jiray. Gabadha baa iga jarootay, waxaan u geyn jirnay dhakhtar, waxaan geyn jirnay sheekh, dhowr meelood baan tegnay, Soomaaliya, Egypti, inta waan soo noqonay. Intii oo dhanba wax way ka dhex hadli jireen amba way hadlayeen, laakiin araggii aan maaragtay la kulannay Sheekh Saciid oo taleefon ahaan nagu akhriyay Qur'aan, wax maaragtay noloshii wax badan ayaa iska bedelay. Anigana markuu Qur-aankii igu akhriyey sidii aan noqday ee dee walaalahan iyaga ay arkayay iiga sheekeeyeen, waxay ahayd waxaan la sheegi karin.
Marka hore adiga sidee lagu hayay, adigoo soo koobaya, marka hore sidee lagu hayay 20-kaas sano?
20-kaas sano aniga waxa horta yartayda ayaa laygu mashquulinayay oo aad miirkiiba laga qaaday, qof miirkii laga qaaday oo caam inay waalan tahay la moodo, oo haddana dhakhtaradii kuleeyihiin gabadhan wax ka qaldan ma jirto, oo Qur-aankii marka lagu akrinayna oo laleeyahay sixir baa jira, oon dee confuse ahayn, dhinac walbaanu ordaynana aan weli aan xalkii la'ayn, oon haddana ta Alle ku samrayna, because nin Rabbi haystaa ma quusto, oon samrayna oon dhahayna mar un baad helaysiin maaragtay dawada Ilaahay keeni doonaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadale. Mar labaadkanaad Siciid Ilaahay khayr badan ha siiyo. Qur-aankii markuu nagu akhriyey waa taa ay dhaheenba waan baxaynaa, waan muslimnay, oo dee sidaa ay ku baxeen. Anigina marka isla subaxiiba waxaan dareemay fudayd ina nacam jirkaygii xanuunkii wadnaha iga haystay aan ilaa hadda waxaan isleeyahay waxaan mariya wadnihii markasta diiqadaan ahaan aan ka fududaaday, noloshii iyo gurigii aan iyo wixii aan dhibsanayo dhanna aan u arkayan qof caadiya inaan ahay. Marka horese marka horean isku malay inaan caadi ahay, laakiin haddaan dareensanahay inaan caadi ahay. Sidii ilmo yaroo dhahaya "I don't wanna go home" baa markaa xitaa guriga soo gala dhihi jiray, "Maxaad gurigan ka doonaysaa?" Haddana waxaan dhihi jiray, "Soo gurigaagii reerkaaga mahaa cod bilayso?" Marka diiqad ba igu jirtay, laakiin labadan cisho wallahi salaatuleilka Ilaahay markasta waxaan ugu shukriyaa, nacam Ilaahii maaragtay ii keenay ee haddana alxamdulilah iga qaaday ee maanta aan ahay qof caadiya. Marka horena igu simarsiiyey intaasoo sano.
Marka Qur-aankii iyo cilaajkii sharcigaha Ilaahay uu kuu daaweeyey.
Ilaahay uu igu daaweeyey. Qof kasta oo maanta maxay aheeday xanuun aan hayo maaragtay nafsiyan ah amba xanuunka maaragtay sixirka iyo jinkaas iyo waxaas ayana, waxaan ku waaninayaa inay Qur-aanka Ilaahay ay isku cilaajiyaan. Hadday ku dheeraatay iyo hadday u dhawaataba ayna meel kale u leexana, Ilaahay sugaan, Qur-aankana baryaan, isku cilaajiyaan.
Yaa idin sixray buu shiikhu ku yiri, Maryanay?
Wallaahi dad aan ka filayn kolley sheegay.
Magacyadooda ha sheegin, laakiin noo dulmar.
Ha, may, magaca ma sheegayo. Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay hadduu hadeen u qoray, haddii kalentana dee qofka Ilaahay baa xisaabin. Laakiin dad aan anigu ka filayn oo aanan u malayn karin bay ahaayeen, sida uu dee sheegayaan islaanta jinkee dhexaysa waan baxay. Waa reer aljaar la yahay ayaa waxaan samaynayey, waxaan ugu samaynayeen xaasidnimo inay reerkaasi ilmahaasi wada dhintaan, odaygu ka tego iyo aniguna aan waasho. Marka waxaasoo dhan waxay noogu suuro geli waayeen Qur-aankan aad nagu wadi darteed baan xitaa gabadhaa kaleata weli ku guulaysan laanahay. Marka jinkii Qur-aankii, awooddii Qur-aanka Ilaahay uu maaragtay ay leedahay darteed, waxay tiri waxaan ku baxayaa maanta because of Qur-aanka tirada badan ee gabadha jeceshahay ayaa wax kasta oon samayn lahayn oo noogu suuro geli waayeen.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Intaas waxay ahayd Maryan Cabdi, Ubax Cabdi iyo weliba Sacdiye Cabdi oo nooga warramayey xaaladdu siday ahayd iyo Sheekh Siciid siduu Qur-aanka cilaaj ku saaray. Haatan waxaan u gudbinaa Sheekh Siciid. Sheekh Siciid, bal daqiiqad aan ku siiyo, maxaad qisadan ka xasuustaa, kiiska reerkan, adoo soo koobaya su-aalahaasaan ugu gudubno.
Cabdilxaafid, reerka aad iyo aad u dhibaataysanaayeen, waa sida idin sheegeen gabdhaha iyo qofta oo jiniga aan ka bixiyey. Inta aan jiniga aan kala kulmay, aan la sheekaysana, haddaan kuu soo koobo, Cabdixaafid, wuxuu ka hadlay yani qofka soo diray iyo qof kaloo London dhex joogo, u dhexeeyey saaxirka iyo qoftaas London joogo. Qoftaas London joogtane naago badan ayay macnaha iyo saaxirka ay u dhexaysaa oo dad badan ay u shaqaysaa, dalaalay ka tahay saaxirka iyo mataqaanaa iyo naagahaas kale ayay dalaal u tahay. Wuxuu kale oo macnaha aan ka hadalnay, wuxuu rabay, waxaa rabay oo yidhi inaa macnaha Marin Cabdi aan dilo, wadnaheeda isku dayay inaa macnaha aan googooyo, laakiin waa i suurtageli waashay macnaha inaan kaw aan ka siiyo. Gabadheedana wuxuu ku sheegay jiniyaal kale inay ku jiraan, odaygii Marin qabane inuu asagana ku jiro mas sheetaan iyo sixir, oo macnaha markiisi horeba reerka iskaga tagay oo muddo oo ka maqnay, kadibna oo soo laabtay. Wuxuu ii sheegay inuu asaga kaabo u yahay. Magaciisa wuu i diiday, magac saaxirkana wuu i diiday inuu ii sheego. Muddada aan weydiinay uu ii sheegay muddo 19 ilaa 20 sano. Habeenka koowaadna 100 iyo wax la jiraa naga dishoo yidhi, mataqaanaa muslim markaan dhahna wuu iga diiday. Wuxuu yidhi, see ku muslima adigaaba oo muslim ahaba la dishay? Markaasaan ku yidhi, adigaba 19 sano.
Marka adigii jinkii baa wada dooday?
Aniga jinkiyaa wada dooday, haa. Marka see ku muslima ugu yidhi, Yuhuudi baan ahay. Maxaa Yuhuudi haddaa tahay, Soomaaliya maxaa ku geyaaray? Wuxuu ugu yidhi, meel kastaan tagi kara oo luqadda Soomaaliga see ku baratay? Wuxuu yidhi, daqiiqadaa ku baranaa annaga haddaan jinnahay luqadda, halka hal daqiiqa keliyaan ku baranaa luqaddaa rabno.
Marka jinku Soomaaliga ku hadlayay?
Af Soomaaliga ku hadlaya, haa, laakiin Yuhuudi u ahay. Marka wuxuu ii sheegay in macnaha gabadha laga buuxo oo odagana macnaha mas sheetaan iyo sixir ku jiro, gabadhana sixir iyo jinniyaal kale ku jiraan. Wuxuu ugu yidhi 100 iyo wax, 100 iyo something aa naga disho yidhi maalinta koowaad, oo mataqaanaa see muslim ku noqonaa adigoo muslim ah uu yidhi ayaa waxaa naga dishay 100 iyo something. Markaasaa waxaan ku yidhi, adiga intaasoo sano, 19 sana baabiinaysiyaan dhahay, iyada iyo mataqaana odaygii iyo macal gabadhii. Marka maxaa ku diidaya dhahay adiga inaa musiibo aad tahay? Markaasu wuxuu yidhi, adiga balaayaat uu yidhi, xaggee ka imaaday? Adaa aa balaaye oo iga balaayeysan oo 19 sano reerka nafta u keenayay oo macnaha mustaqbalkooda baabiyey. Maalintaas saasaa ku kala tagnay. Habeenkii labaad mar alla markaa marayo saddex mar markaa Aayatul Kursi akhriyay ayuu soo hadlay. Wuxuu yidhi, waa muslim uu yidhi, aniga faatixadii aan ku muslimay, waxa rabtidna waa sheegaa, waxa dhibaato aan geystina waa sheegaa. Muslimaanta muslimadaada ma aaminayaan ku yidhi, shahaadada inaa iga daba dheh, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Saddex mar markuu daba dhahay waa dhaariyey. Waxaan ku dhaartay dheh, wuu iga daba dhahay inaan muslim aan noqday, diinteeda Islaam ay tahay, wuu iga daba dhahay. Kadibna markaa adiga dhamaysadaan dhahay, Maka aad, Maka joog, mataqaanaa meesha sidaa ku dhimato insha Allah jannadaa gelay. Marka wuxuu yidhi, saanaan ku muslimo, waa tooba keenuu yidhi. Hadda waxaa dishoo yidhi, intaa Qur-aanka akrinaysu yidhi, 15-aa disho meeshaan daadsan.
15-kaana waa u sheegu yidhi muslima, way iga diideen, saasay ku dhinteen. Aniga keliyaa ka soo horreeyey, kaabihiina ana ahay, waana muslim aniga.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha koowaadaan jecel inaan ku weydiiyo waxa waaya bulshada Soomaaliyeed ka timid, waxa la yidhaahdo sixirka maxabadu wax jira miyaa mise waa waxaan jirin?
Cabdulxaafid, sixir almaxaba af Soomaali markii loo fasiro waa sixirka jaceylka. Sixirkaas wuu jiraa. Ninka ayaa naagtiis u suubi karo oo mataqaanaa inay macnaha si fiican u jeclaato. Naagta ayaa ninkeeda u suubi karto inuu ninkeeda si fiican u jeclaado. Wiil gabar jecel oo gabadhaasi jecleen ayaa usoo suubsan kara sixirkaas. Nooc walba wuu keeni karaa, ama hadiyo ama cuntada ha wuu keeno, ama cabitaanka ahaan, ama taabasha ha noqoto, si ay ku jeclaato oo gabadhaas oo ku hanto oo ku helo. Gabadha ayaa soo suubsan karto si ay ninkaas ee jeceshahay siduu ku jeclaado, sida ay ku hadato ama ay ku hesho, ama hadiya ha ugu geyso, ama cunto ha u keento, ama mataqaana cabitaan ama shukuleed, wax walba ay u keentabo. Xataa wuxuu noqdaa macnaha salaan, xataa ay salaanta gacanta isgeliyaan inuu ku qaado sixirkaas oo saas gabadhii macnaha oo ku jeclaado oo macnaha siday isku macnaha jaceylkooda u wataan.
Waayo, su-aasha labaad waxay leedahay: dhakhaatiirtu waxay muddo dheer isiinaysay ama aan qaadanayay daawooyinka depressionka loo qaato, laakiin anigu waan ogahay maskixiyan inaanan xanuunsanayn, dhibaatana ahaynin. Calaamadahaan isku arkay waxaa ka mid a murugo joogto ah, ilmada oo iga qubanaysa, iyo habeenkii markaas seexdo oo qarow iyo walwal fara badan soo saarayo. Ma il iyo sixir baa haya mise daawooyinkaan shaqaynaya?
Mawduucan gabadha qofkaan ka soo hadlay waa mawduuc jira sax ah. Waraysyaalkaygii horena waa ku soo qaatay. Markuu qofka noocaas ilimada ama murugada ama walwalka isku arko ama habeenkii qarowga isku arko, ee mataqaana hala tacaalo Qur-aanka, ruqya sharciya, meelaha Qur-aanka lagu akriyo ha tagaano, ruqya sharciya, ama guriga haddii lagu imaado ruqya sharciya ka dalba wadaadka. Hayaa loo ordin takhaatiirtii. Takhaatiirtii ma yaqaanaan meelaha iskaga egyihiin depressionka ama stressaha ama mentalka, saas ahaan ay ugu soo qoraan daawada. Qofkan su-aashii isoo weydiiyey waxaan kula talinaa inuu macnaha oo tago Daara Shifa, meelaha Qur-aanka laisku saaro, oose ka dalbado ruqya sharciya, ama guriga hadduu wadaad keensado inuu ka dalbado in lagu akriyo arruqya sharciya, gaar ahaan isha iyo sixirka iyo mas shaytaanka. Yani kulligooda inkastoo isku wada wataan, laakiin in uu ku soo celceliyaa dhowr joor wuu baahan yahay. Muddo 3 maalmood ah isbeddel weynaa ku dhacay, insha Allahu watacaala. Qofkaan su-aasha isoo weydiiyey waa caafimaada, iyo intii muslim oo dhibkaas qabto insha Allah watacaala way caafimaadayaan.
Su-aasha labaad, su-aashaan ana iga imaanaysaa, sababtuna waxay tahay su-aal soo socota ayay ku leedahay. Waxaan rabaa inaan ka hor maro su-aal aan ku weydiiyo aniga iga imaanaysa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xayawaano ayaa nacaysanaya. Xayawaankaas waxaa ka mid a bisad madow. Maxay ku dhacday dadku inaysan bisad cado aysan caysanayn ama mid guudan ay kulligood madow yihiin?
Cabdilxaafid, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdilxaafid. Sixirka qofka xayawaanada ku arko, mas madow, mukulaal ama bisid madow, eeye madmadow iyo bahalo kale oo macnaha oo afkooda dabka baxayo madow, wax walba sixirka ku saabsan madow, asagaaba madooba sixirka sidiisaba. Oo mataqaanaa wax alla wuxuu macnaha calaamadahaas qofkaas arkaayo, xayawaanaadkaas oo dhan, ama riyaha ku arko ama mataqaanaa asagoo soo jeedo hortiisa macnaha soo maraano, kulli wada madow waaye. Sixirkaaba saas ku yimaadabo, Ilaahay maqaadirtiisa.
Waayahay, su-aashaas aad bisada madow ku saabsan baan wax kaa weydiinaya. Waxaa jirtaa haweeney Soomaaliyeed oo nala soo xiriirtay oo hadalkeedu sidaan u dhigay u dhacayo, laakiin magaceeda ma sheegayno. Dadka annagu magacyadooda ma sheegno. Waxaan rabnaa bulshadeena u adeegno annagoon magacyadooda sheegin haddii ayagu aysan rabinin ama naga codsanin inaan sheegno. Mararka qaarkoodna intay naga codsadaan baan anagu ka diidnaa, muuqaalkoodana waa qarinaa, annagoo isku dayeyna berrito waxa ka imaan kara muuqaalkan inaan xil iska saarno. Mar walba ma guulaysano, laakiin inta badan waa dadaalnaa. We're not perfect. Anyway, waxay tiri waa la in la isixray baan aaminsanahay. Meel kasta oo aan tagana bisad ayaa ay daba socoto madow. Waxayna bisadii kasoo qaaday sawir ayay kasoo qaaday iyo video anaga nala wadaagtay. Anigu sawirkii videoga waan ka arki kari waayey, laakiin bisadaas ayaa daba joogta habeen iyo maalin. Waa qof muddo dheer magaalo joogtay, maskaxda laygama haya ayay leedahay. Isla mar ahaantaana bisadaasaan meeshaan taga jooga.
Bisada maabka yaa siiya iyadoo ay ku dabagelayso habeen iyo maalin?
Cabdulxaafid, jinniga xayawaanna wuu isku bedelaa, bini'aadamna wuu isku bedelaa. Bini'aadamka laakiin kuwuu isku bedelo wax yar oo kooban waayo, ma badno. Laakiin inta xayawaanka isku bedesho waa badan yihiin. Bisada iska soo dhigaan oo madow ah, ey madow ay iska soo dhigaan, mas madow ay iska soo dhigaan, bahalo kale oo kala duwan oo madow ay iska soo dhigaan. Marka qofkan su-aasha isoo weydiiyey, waxaan kula talinaa inuu tago Daara Shifa oo Qur-aanka sixirka ruqya sharciya inuu isa saaro, oo muddo badan xataa inuu isa saaro, hal mar keliya kuma filna. Waxaa kaloo kula talinaa ama guriga hadduu keensan karo qof wadaad eh, ruqya sharciya inuu ka dalbado ruqya sharciyada, gaar ahaan suuradaha iyo aayadaha gaagaaban, adkaarta sixirka. Intaas in lagu akriya hal mar kuma filna qofka. Weliba halkaas mar habeenka ugu horeysa ama maalinta ugu horeysa markuu ku akrinaayo, suuradiiba waxay u baahan tahay ilaa 7 mar lagu soo celiyo. Aayadaha gaagaaban ilaa 7 mar, hal mar kelix kuma filno. Intaas markii lagu soo celiyo ilaa muddo 3 beri saas loogu akriyo, qofkaasna macnaha insha Allahu watacaala wuu caafimaadaa. Markuu seexanayo ama qof walba ibtiladan haysato ama inta aan kasoo sheekiyay calaamadooyin qofkii haysto, adkaar masa, adkaar sabaax walmasaa inuu ku dadaalo qofka, aayatul kursiga inay badsadaan, mataqaanaa xasbi Allah wa nicmal wakiilna yaan afka laga joojin. Insha Allahu watacaala way caafimaadayaan ummadaas oo dhan, iyo qofkan su-aasha isoo weydiiyey insha Allahu watacaala way caafimaadaysaa hadduu Ilaah yirahda.
Waayahay, Sheekh Saciid, su-aasha kale waxay leedahay shiikha wadaadkaygii hore, ninkaygii hore ula jeedaa, waa haweeney. Waxay leedahay ninkaygii hore wuxuu ahaa nin wax ka yaqaana isha iyo sixirka, bal mararka qaarkood dadka ayuu Qur-aanka saari jiray oo uu kala dagaalami jiray cadowgaas, il hadday ahaan lahayd, sixir iyo jin hadday ahaan lahayd. Waynu kala tagnay. Anna waxaan ahaan jiray, bay tiri, intaan ninkaas wada joognay qof salaada ku dadaala oo salaada dhexdeeda salaada aad u xifdiya ayaan ahaa. Haatan waxaa iga soo fuulay, bay tiri, culays joogto ah. Waxaana arkaa ataxiyaadka anigoo faatixa akrinaya, meeshaan faatixada markaan joogana ataxiyaad akrinaya. Ma odaygii baa isixray mise wax kala yahay?
Caalam alkhayb ilaaha ee qofka sixray ma garan karo, ma odigaa mise waa dad kale, ma sheegi kari, Ilaaha caalam alkhayb ah. Laakiin waxaan kula talinaa gabadhaas in iyadoo Qur-aanka taqaano oo odaygeeda barda ku caawin jirtay Qur-aanka, qofkii yaqaan, qofkii xaafid alqur'aani, mar hadduu jinni ama sixir ama il ama mas sheetaan macnaha jirkiisa oo galo, Qur-aanku yaqaano wax iskama qaadi karo. Waxaa ku filan Qur'aan qof kale inoo saaro, wadaad kale, marba hadduu jirka gudaha galo. Laakiin intuu banaanka ka taagan yahay wuu iska difaaci karaa, Qur-aankaasuu iskaga difaaci karaa. Marka waxaan kula talinaa walaashay goobaha Qur-aanka lagu akriyo, Daara Shifa, inaad tagtid, isku macnaha lagu saaro ruqya sharciya. Adigana shakhsi ahaantaada waxaan kula talinaa inaad mar kasta aad badsatid, yani mataqaanaa adkaarta sabaax walmasaa, subaxii iyo kan macnaa maqribiyadii, afkana aad ku haysid Qur'aan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah waa ka kici, waa caafimaadaysaa, caafimaadkaagaa soo laabanaya insha Allahu tacaala.
Sheekh, waxaad tiri qofka hadduu jinka gudaha usoo galo, Qur-aanku asagu yaqaano, xaafidul Qur'aan xataa hadduu ahaa, waxba kama tarayo. Arrintaas ma waysan ahayn khilaaf ka imaanaya? Maysan hadalkaaga uusan khilaafaynin Qur-aanku inuu daawo yahay, qofku inuu isku akhriyana Ilaahay uu sharciyey?
Nacam Cabdulxaafid, sax, Qur-aanka waa daawo, waa shifaa. Qofkana wuu isku akri karaa, caruurtiisu ku akri karaa, jirkiisa ku akri karaa. Laakiin Cabdulxaafid, mar alla markuu jin ama sixir gudahaas galo, qofka markuu asaga akrisanayo wuu dhibaa Qur-aanka, asagaas ma wadi karo Qur-aanka, ma dhamaystiri karo. Jin waxa ku jira jirkiisaa ka xoog weyn. Laakiin markii qof kale oo macnaha banaanka kaga akriyo, qof kale u yimaado ama Daara Shifa oo tago oo lagu akriyo, wuu dareemaa. Markaas qofkaasaa la tacaalaya siduu macnaha ugu saari lahay. Laakiin mar hadduuba jirkii ku jiro oo jinigii jirka ku jiro, ama sheetaankii jirka galo, ama sixirkii jirka galo, ama ishii jirka galo, markuu isku akriyibo waa dhibayaa, ma wadi karo, wuu xanuunsanaya. Jiniga xanuunsanayo, qof bigaadi ka xanuunsanayo, wuu dhibaa, wuu istaajinaya, wuu joojinaya, khalaas.
Waaya, dhamaysto, dhamaysto sheekh, raalliho.
Waa sida hadda gabadhan mataqaanaa walaashii macnaha su-aasha isoo weydiinaysay, ataxayaada u fadhigaa ku tiri faatixadaan akrinaa. Waxa waaye waxa korkeeda ku jiraa ka awood weyn oo mataqaanaa Qur-aankii rabta ha akriso.
Waaya, waa gartay. Su-aasheeni u dambaysa, Sheekh Saciid, aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, haddeedan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaanu idinka codsanaynaa inaad rukumatid si aanu hawada ugu saaxiibno.
Dad fara badanna u gaarno adiga iyo saaxiibadaay oo kale. Waa mahadsantihiin. Sheekh Saciid, su-aashan u dambaysa aan jeclay inaan ku weydiiyo waxay leedahay, waa su-aal aniga laftigayga iga yaabisay una baahan xaqiiqatan in si fiican loogu gogol xaaro. Qofka su-aashan soo diray wuxuu naga codsaday inaan magaciisa la sheeginin, waana ixtiraaminaa, magaciisa ma sheegayno. Waxayna leedahay: "Shiikha waxaad ii weydiisaa, haddii shiikhu uu isha iyo sixirka dadka muddo 30 20 sana uu ka daaweynayo aqoon u leeyahay, uu jinka sida loo saara yaqaano, dadka jinka sida loo geliyo ma yaqaanaa?"
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay gabadha haddiina maqlaysa, aad iyo aaday umahadsan tahay. Aniga jinka dadka ma geliyo, aniga saaxir mihi. Saaxirka oo sixiroolaha ah oo lacagta dadka qaato, Ilaahay xerigiisa ka furtay oo gaaloobay oo mataqaan oo kaasa waa dadka jinka u diro oo sixirka u dhiibo ama mas shaytaanka sixirka u dhiibo oo qofka kale u diro oo macnaha lacag dadka kale ka qaato. Laakiin aniga Sheekh Siciid ahaan, aniga waa daaweeyaa, daawe waxaan ahay tabiib sharci iyo mataqaanaa arruqya sharciya oo Ilaahay noo soo dejiyey. Qur-aankaasaan dadka ku daaweeya, aan kaga saara jinka, sixirka iyo isha iyo mas shaytaanka. Taasaan macnaha aan garana ama ogiya, ma aqaani qof jin inaan geliyo ama sixir inaan suubiyo qof aan u dhiibo.
Maasha Allah, Sheekh Saciid, aadaan kugu mahad celinaa. Daawadayaal, haddaad rabtid barnaamijkan inaad ka qayb qaadatid, waxaan jecelnahay inaad su-aalahaaga noo soo dirtid, waanu shaandhayn doonaa. Dabadeedna inta markaas isku nooca ah qayb baanu ka dhigaynaa, qaybta kalena sidaan oo kale ayaan dhowr uga soo qaadanaynaa. Marka waa ku mahadsantihiin xiriirkiina iyo daawashada barnaamijkan. Saaxiibadiina wadaaga. Sheekh Saciid waa u mahad celinaynaa. In badan baana weydiisan Sheekh Saciid nambarkiisa nasiya, Sheekh Saciid nambarkiisa nasiya, xaruntiisa aan tagno. Sheekh Saciid xarun ma lahan, dad nin xarun leh oo meel joogta ah oo dadku ay u tagaan ma ahan, sida dad kale oo dadka qur-aanka saara ama cilaajka sameeyo oo kale. Nambarkiisana wuxuu naga codsaday inaan la bixinin, laakiin macnaheedu ma ahan inaadan su-aashaada lagaaga jawaabaynin ama shiikha inaan wada xiriiri karinin. Sidaan oo kale ayaan ku wada xiriiri karnaa. Waxaan isku daynaa toddobaad walba inaanu shiikha maalin walba oo jumcaha haddaay oo kale aad halkan ka daawataan. Waad ku mahadsantihiin 100% daawashadiina. Sheekh Saciid, Allah ku xifdiyo. Waxaan kaloo jeclahay u mahad celiyo Maryan Cabdi oo ahayd hooyadii xanuunsanayd ee laba habeen markuu Sheekh Saciid qur-aanka saaray Ilaahay oo caafimaad siiyey, Ubax Cabdi oo goobjoog ahayd markhaatiga nool, iyo weliba Sacdiye Cabdi oo labadooduba ay markhaati ka ahaayeen markii qur-aanka shiikha uu saarayey. 20 sano ayay la daalaadhacaysay, laba habeen oo keliya oo Ilaahay qur-aankiisa lagu akhriyey. Kaale iska arag. Shiikha Allah xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala innagoo dhan haan wada xifdiyo. Waa mahadsantihiin. Guuliyo gobonimo ayaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracayna.